Suldaan Maxamed Muuse Cune ayaa saxaafadda shir jaraa'id oo u qabtay waxa uu shirweyne ugu baaqay beelaha Habar Magaado, islamarkaana eedeyn waxa uu u jeediyey cuqaashii taageertay Bukhaari. Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa magaalada Burco warbixintaasi inooga soo dirtay.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa maanta mar uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer shirweyne ballaadhan ugu baaqay beelaha Habarmagaado, taasoo uu sheegay sida ay muhiim u tahay inay iskugu yimaadaan beelaha Habarmagaado shirweyne ballaadhan kana wada tashadaan ayaha mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halka waxaan baaq uga dirayaa beesha Habarmagaadle, beesha Habarmagaadle ee walaalaha ah, meel kastay joogaan gudo iyo dibad, baaq baan u diraya. Waxaana ugu baaqayaa adduunyada maanta waxa weeyaan war Ilaahay awooddu idin siiyey iyo raganimadiinna iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay idin siiyey ayaa dadka xun yahay. In badanna waxa weeyaan waa laydin qaybqaybiyey. Maanta waxaan idinku baaqaya waa midnimo, midnimo isugu kaalaya. Haddaan tihiin beesha Habarmagaadle, dhammaantiinba isu kaalaya, gacmaha isqabsada, wax wada dhista, wada hadla.
Sida oo kale suldaanku waxa uu daaha ka qaaday inay shirweynahani ay mirto gelinayaan beesha ka soo jeeda suldaankani.
Waxaanan ku baaqayaa oo kale inaanu haddaan nahay beesha Habar Yoonis aanu qaban doono shir weyn oo Habarmagaadle isugu yimaado oo aan marnagu marti galan doono haddii Ilaahay ka dhigo, annaga waqtigana gadaal kasoo sheegi doona. Shirkaas Habarmagaadle Habar Yoonis baa marti gelinaysa, beesha Habar Yoonis baa sii marti gelinaysa. Waxa weeyaan waxaa lagaga tashanaya danaha ayaa lagaga tashanayaa beesha Habarmagaadle. Suldaan loogu sameeyo Habarmagaadle leeyahay, guddi Habarmagaadle la sameeyo, guri Habarmagaadle la sameeyo. Habarmagaadle maanta waxa weeyaan waa walaalo, calool baana wada ninka ka xorow, calool baana wada seexnay iyo meel cidhiidhiya. Cafi baan ka dhigay buuri maal waxay iga cantoogeen, calool baana wada seexnay iyo meel cidhiidhiya, cabdalaha kala sheegin waa cududahaygiya cigaa wacali waa gabagaan ninka tirinaya. Ilaah baa iskaa badan, walaalaynu nahay, hooyana wada dhashay, degaan baynu nahay. Maanta tafaraaruq badan baynagu yimi. Maanta waxa weeyaan waa layna kala qoqobay, siyaasad baa laynagu kala qoqobay, cadaawad baa la isugu engeliya, waa ognahay. Wixii hore ee innaga ina dhex maray, wixii daantaana daad ku qaado, wixii daantaana daad ku qaado. War isu kaalaya, aan wada hadalno, aan tashanno.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.